Maadna sii naftayda. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamayaa, soo dhowaado, bal soo yaryaaco, soo dhowaada. Haddaan Arab waxaa yeelay iyo waana kala quustay, show inaan darray dartay waariyaa igu waraag maaha. Waxaaba dadkiibaa igaga soo horraynaya qaar yaryar oo Arab ahoo Horseedna tunka ku sita, ood moodda inay macal Horseed Arab ka leeyihiin. Oo ma waxaa aragtay haddaad Arab tolkaa tilmaanto oo haddaad tolkaa wax u sheegto, iyagoo muraaro dilaaca ku soo gelayaba. Maanta laba qodob baan rabaa inaan si fiican u iftiimiyo oo golayaasha Horseed lagaga hadlayey, oo aanu ma garanayo in Arabka goortay isku digteen iyo goortay sida mustaaq quwan loo huwiyey iyo noocadaha yihiin, midna garan maayo. War mayla socotaa? Midna anigu garan maayee. Waxaanu jabahaad samaysanaa, waanu taaganoo ka Arabee dhahaa Araboo toosa ayaa Arab ku ururayaane. Horta Araba waxaan idiin sheegayaa, inamadiina yareer iyo hablihiinna soo kacay ee ilaa xalay toole iga hadal hayay halkaa yaree Cabdilaahi Darawal naadarkii leeyahay ee wax ku soo qorqorayaan, runta u sheegayaa maanta ama golayaasha Horseed ka hadlayay. Waxaad tidhaahdeen Arab wax laga dilay ma jiro, wax laga dhaawacayna ma jiro, waa been, shayddaan bay ahaan dadkii la laayey. Sida inama waa Horseed, inamada sidaa u hadlaya waa niman Arab ah ood moodid inay Horseed iyo Kulmiyo kala garan laayihiin. Horta waa ayaan darro Arabow, Horseedkii Horseed Kulmiyuu noqday. Inamo badan baa u shaqaynaya baraha bulshada saa u taagan oo afka aynaan garanayn weliba ku hadlaya. Waxaan idiin sheegaya haddaba labada nin ee rasaasta ku dhacday, siday doontaha ugu dhacdo, ninkaasi si badheedhu u toogtay, manay dhimanin. Runtuna fanta maaha, nina waa nin reer Cali, nina waa nin reer Aadana. Haddaba waxa ayaan darre aad u dhacday ina Arab oo dhan baraha bulshada aniga isoo garan dhahayna Gaxnug baa been sheegayay. Anigu tolkay oo la dilo ma qarin karo. Ilaahow muu ninka xabadda ku dhuftay Garxajis ahaado. Arab aanu hadalka kama leexdo. Ninka xabadda labadaa nin ku dhuftay muu Garxajis ahaada, bal inay uudu yeedhi weydo. Waar waxaan idiin sheegayaa, Cabdiidaan baa wuxuu idhi Alla ku dooriyo, maxay dadku iska habaaraan, ducana waa u dhahday. Tolkay waxaan leeyahay Alle ha idin dooriyo, Alle ha idin dooriyo baan tolkay leeyahay. Ilaahayna dad caqli lahayn anuu idima lihi cid dila, idima lihi hu qaata, bal haddeeg midna idima lihi. Tolkuna weligeedba way isdili jireen, laakiin waxa aad ula yaabay inay Gaxnug baa been sheegay. Haddaanu arabnay waxbana lagama dhaawicin. Toos bay u taagan yihiin, weliba taagniinku waaba sii kale u dhowiye. Nin baaba idhaahda waan taaganaya iga fura. Annaga waxayba ku odhanayaan ha nagaba furina, waabay muraara dilaacayaan. Aamiin, aamiin. Markaa waxaan leeyahay tolkay waa ayaan darro. Anigu waxaan idin lahaa waar toosa, meel kastaba xaqiinna u doonta. Anu idima odhan Garxajis la dagaalama, Habar Awal la dagaalama, Habar Jecle la dagaalama, Habar Awal la dagaalama, midna idimaan odhan. Anu waxaan Araboo dhulka ha ku dhegsanaanin oo ha taagnaanin ee xaq waxaad dalka ugu leedihiin doonta, oo meel kasta miiska garaaco, xaqayaga baan rabnaa dhaha, oo ka muuqda magaaladiinnii, oo meel kastoo degtaan ka muuqda, oo sida ummaddu xaqeeda u raadsanaysa u raadsada. Horta intaa Araboo ka xuntihiin waa intaa. Waxaan arkayay macalnaaga yaroo Araboo leh iminka reer kibina Gaxnu ku soo waasho lagu falo reerkii buu la hadlaya. Waar tol cid toosisa waayidee baa ka xun, tol cid baraarujisa weyde baa ka xun. Faarax Nuur baa idinka quustay, aniga maxaa idin odhanba, Faarax baaba caayi jirteene. Haa, marka anigu waxaan idin leeyahay dhallinyarada iminka kacday, run baan idiin sheegayaa, qarankan cidina noogamay dagaal badnayn, cidina noogamay halgan badnayn maalintii la halgamayey. Maanta dhallinyaradayadii qalbiga waxaa loogu shubay inay marti yihiin ayaa qalbiga loogu shubay.
Waxaad mooddaa dhallinyaradii Arab inay cid marti u tahay. Waxaad mooddaa inay qaranka marti ku yihiin. Waxaad mooddaa inay cid gaara u shaqeeyaan oo cid gaari sidii qof shaqaalo shirkad cidi leedahay inay ka shaqeeyaan baad mooddaa. War anigu taan idiin diidayaa waa taa. Anugu waxaan leeyahay qaran baa u shaqaysaan, dhiiggii raggiinnaa ku fadhidaan iyo xiniyihiinnii. Xaq ma doonan kartid. Laba wasiir baa maalin walba lagugu laalushaa oo waxba ah. Cad quudheedoo 7 digreeta aba Araboo lagu tuuraa. Dalkaa dhan ee la kala macaashayo. Deegaanadaadii kala badh baan maanta iskuul lahayn. Iskuulladaadii baa qaar la soo dumiyey. Kii gumareeyoo kale intuu wasiirku tegey ayuu cagaf soo geliyey. Wuuhi iskuul baan idin dhisaya, 3 sano ciyaalkiinni bilaa iskuul yihiin. Anu waxaan idin leeyahay cid shiidaydima lihi, cid qori u qaataydima lihi, laakiin Garxaajisna uma shaqaysaan, Habar Awalna uma shaqaysaan, Habar Jeclana uma shaqaysaan. Waa inaa iska dhigtaan reer Carab oo halkaa taagan oo xaqiisa doono karoo miiska garaaci kara. Laakiin haddaad u aragta inaad cid marti u tahay, yaa qoomna Ilaahay ma duleeyo ilaa isagu isduleeyo. Waa sida tolkay haysata. Yacni tolkay maanta waxa u yaqaanaa inay Hargeysa cid marti u yihiin. Daadaa soo kacaysaa. Waa ayaan darro, waa Hargeysadiina la lahaa, reer kastabana lahaa Araboo iga horreeyo 10-ka xeer idinku keligiin gala. Een maalintaa cid kastana ka fara badnaa, cid kastana ka xiniyo weynaa, ayay maanta dhallinyaradii kacdayna eenu dhiiggayga u soo shubnayn waxay u haystaan inay marti maanta Hargeysa cid ugu yihiin. Kala hadaf baanu nahay. Inaan qof kastoo caytama halkan qayrun baan xidhayaa. Anuu halkan cayuma soo gelin. Qofkii doonaya inuu ka hadlo una un yar soo qaba dheh, adigoon caytamin. Rag badan baa waxay dhibaysaa inaan tolka idhaahdo wax doonta. Tolkayna qaar badan oo taagan baa waxay dhibaysaan in la baraarujiyo, la idhaha war sida dadka noqday ka xanaaqaan. Ma waxaad doonaysaan intaan halkaa idin soo galo idhahda Ilaahay ha idin duleeyo, dulliga Ilaahay ha idinku sii wado, Ilaahay qataarka ha idinku sii wado? Tolkay taasay ka jecel yihiin in baraarujiyo. Ama waxaa doontaan isoo dhaha, anu ka daali maayo. Maanta waa ayaan darro. Hadday raggii rag ahaa ee kornayladii iminkaan ogaa ee dalkaa ku shahiiday, raggii Aadan Cadde lahaa, Maxamuud Haybe Goodhaar lahaa, Korneyl Sool lahaa, Korneyl Afgembi lahaa, hadday raggaa maanta hadday og yihiin Dayibguri ahaa, Korneyl Cabdigarow ahaa, Korneyl Caddeeyo ahaa, Korneyl Axmed Shida ahaa, run baynu ku wada hadlaynaa maanta. Macal korneyladiinna cidima taqaano. Reerka Hargeysa ugu korneylada badan ee ku dhintayna waa tihiin, maantana marti baa ku tihiin. Waxba ha ka daba dhiiclaynina oo badhowna Kulmiye sacabkaa u tumin, badhina badhowna Garxaysa ha u tumin iyo buuraha. Idinku is eega meeqaamkaad dalka ka joogtaan, halkaad taagan tihiin. Tolkayow is eega. Run baan idiin sheegayaa. Anuu idinma lihi dalkeenna burburiya, idinma lihi dalkeenna dhibaateeya. Xaq iyo xuquuq waxaad dalka ugu leedihiin doonta baan idin leeyahay. Marti ha ahaanina. Haa, dhallinyaradeena jaamacadda ka soo baxda halkaasay jibanla wada fadhiistaan, meel ay shaqo tagaan ma jirto. Waxay isku haystaan dalkan ay joogaan bay dad kale leeyihiin, iyana ay marti yihiin bay isku haystaan. Iskuma haystaan dalkan Hargeysada caasimadda reerkii ugu soo halganka badnaa inuu Arab haa uma haystaan. Waxay u haystaan dalkaba in reerka la xoreeyo, Arabba aanu SNM ku jirin ayaaba laga dhaadhiciyey dhallinyarada imanka kacday. Marka inaadeer waxa weeye, anu tolkay baan la hadlayaa. Midowna halkan haygu soo kala qaban, midowna haygu dawaqin. Adayna casnimo kuu tahay mid isoo aflagaadaynin tolkii la hadlayaa. Ninka aflagaadaynayow, nin Arab nacaybkiisa haya baa tahay, nin aad Arab u neceb oo Arab inaanu xaqiisana doonin baraarugin baad aad u neceb tahay. Ninka ka xumaanaya nin tolkii baraarujinaya.